بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب التنحنح في الصلاة. Wuxuu u baab yahay tanaxnuxa la samaynayo salaada dhexdeeda. Tanaxnuxiina waa daa uu qofkii odhanayo, waa taradudu sawtihi fii jawfihi, wa huwa ashalu min assucaal. Waa qofka codkiisa oo ku noqnoqonaya jawfkiisa, waanuu ka sahlan yahay qufaca, oo asucaalna waa qufaca, tanaxnuxna waa xixda uu odhanayo. Tanaxnuxaasi kol haddii xaajo iyo baahiya ay keensato waa jaais, waa wax bannaan. Qaala akhbaranaa, wuxuu inoo keenayaa saddex xadiid. Saddexda xadiidba waa daciifu lisnaad, laakiin guud ahaan masalada marka la eego, kol hadduu qofku tanaxnuxa u baahdo oo xaaja ay u keensato, waa shay jaa'isa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariiru, wa Jariir bnu Cabdilxamiid, can Almugiira, Almugiira ibnu Miqsam Addabi, hiqat mutqin, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Alxaarith Alcukliyi, waxa uu ka wariyey Alxaarith ibnu Yaziid Alcukli, waa hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wa Muslimu waannasaa'iyu wabnu Maajah. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, waxa uu ka wariyey waa Abu Zurca ibnu Camr bni Jariir Albajali, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Nujay, waa saduuq, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Caliyin waxa uu ka wariyey. Marka xadiidka waxaa lagu daciifiyey inqitaac baa ku sugan bayna Cabdillaahi bni Nujay wa bayna Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, oo Cabdullaahi bnu Nujay waxba kamuu maqal Cali, waa munqadic. Kolkaa xadiidkani waa daciifulisnaad buu sidaa ku noqday. Qaala wuxuu yidhi Cali: kaana lii min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam saacatun aatiihi fiiha. Waxaa rasuulka Ilaahay iiga sugnaatay saacad aanu iman jiray. Fa idaa ataytuhu, kolka aanu imaado, ista'dantu, idan iyo oggolaanshaan weydiisanayay. In wajadtuhu yusallii, haddii aan helo isagoo tukanaya, fatanaxnaxa, uu yidhaahdo, dakhaltu, waan u soo gelayay. Wain wajadtuhu faariqan, haddaan helo isaga oo aan waxba qabanahaynoo salaad macnihii aan ku jirinna, adina lii, uu i oggolaanayay inaan u soo galo. Marka wuxuu sheegayaa xadiidkani tanaxnuxani inuu yahay calaamatu lidni, calaamad sheegaysa oggolaansho. In wajadtuhu yusallii fatanaxnaxa dakhaltu. Xadiidka inoo soo socday 1213 isagu wuxuu sheegayaa tanaxnuxu inuu yahay cadamulidni, inuu calaamad u yahay. Marka qariinada ayuunbaa kolba la eegaya uun, oo marna soo gal ayaa tanaxnuxi uu sheegaya, marna iska noqo. Nuskhadaha qaarna halkaa fatanaxnaxa fasabaxa bay dhigayaan, fasabaxa dakhaltu. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cubayd Almuxaaribi, waa saduuq, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu waannasaa'iy. Qaala xadathana bnu Cayaash, waa Abu Bakr bnu Cayaash, can Mugiirata can Alxaarith Alcukliy can ibni Nujay qaala qaala Caliyun. Markaa sanadkanna waa sidii kii hore oo kaleo inqitaaci uunbaa ku sugan, waa daciifu lisnaad isna. Wuxuu yidhi: kaana lii min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama madkhalaan, waxaa rasuulka Ilaahay iga sugnaaday laba jeeroo aan u galo. Madkhal waa darfu zamaan imaka, markaa laba jeeroo aan u galo ayaa rasuulka iga sugnaatay. Madkhalun bileyli wa madkhalun binnahaar, wakti aan u galo habeenkii iyo wakti kaloo aan u galo maalintii, mar aan u galo habeenkii iyo mar aan u galo maalintii. Fa kuntu waxaan ahaa idaa dakhaltu bileyli, markaan habeenkii u soo galo, Tanaxnaxa lii buu ii odhanayay. Qaala akhbarana Alqaasimu bnu Zakariya bni Dinaar, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Abu Usama, Xamaad bnu Usama, Abu Usama. Qaala xadathanii Shuraxbiil, yacni bna Mudrik ayuu u jeedaa, waa Shuraxbiil bnu Mudrik, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Nujay can abiihi, aabihii buu imika ka warinayaa. Markaa aabihiina waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Kol hadduu maqbuul yahay, dee wuxuu u baahnaa ictidaad, wax kaloo xoojiya. Wax kaloo xoojiyana dee wuxuunbaa la hayaa labadaa xadiid ee hore munqatica, sidaasaa kanina daciifulisnaad uu ku noqday. Qaala qaala lii Caliyun: kaanat lii manzilat min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxay iga sugnaatay mansilo iyo derajo, lam takun liaxadin min alkhalaa'iqi, aan u sugnaanin axad khalaa'iqda ka mid ah. Fa kuntu aatiihi, waxaan ahaa mid u yimaada, kulla saxarin, wakhti suxuureed kasta, fa aquulu, waxaan odhanayaa: assalaamu calayka yaa nabiy Allah. Fain tanaxnaxa, hadduu yidhaahdo, insaraftu ilaa ahlii, reerkaygii baan tegayey, wa ilaa haddii kalena dakhaltu calayhi, waan u soo gelayay. Marka xadiidkan dambe isagu wuxuu sheegayaa tanaxnuxi inuu ahaa cadamu lidni, axaadiistaa horena tanaxnuxi inuu idan tusayey. Markaa kolba qariinada ayuunbaa taasi ay la xidhiidhaa oo la eegayaa. Baabulbukaa'i fi salaa, wuxuu u baabiyey oohinta salaada dhexdeeda la ooyo in iyana ay tahay arrin mubaaxa, salaadiina aanay waxba yeelahayn. Oohintaasi ha yaraato, ha badato, laba xaraf ha ka soo baxaan, wax ka badani ha ka soo baxaan, albukaau fi salaa waa shay mubaaxa, salaadiina aanay waxba ku noqon ahayn. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Xamaad bni Salama can Thaabitin Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani, can Mutarif, waa Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shikhiir, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Cabdullaahi bnu Shikhiir radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imi, wa huwa yusallii, isaga oo tukanaya, walijawfihi aziizun ka aziizi lmirjal, jawfkiisana waxaa u sugnaa guux la mida guuxa dheriga oo kale. Yacni wuxuu u jeedaa yabkii uu ooyayey. Almirjal waa dheriga kolkaa, aziizna waxa weeyaan waa guuxa. Waxa ay arrintaasi tusaysaa uun khushuucdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu aada u khushuuc badnaa, salaada uu ku dhex ooyi jiray. Baabu lacni ibliisa watacawudi billaahi minhu fi salaa, wuxuu u baab yahay nacdalista Ibliis la nacdalayo, Ilaahayna laga magangelayo salaada dhexdeeda. In qofku isagoo salaadii ku dhex jira Ibliis uu nacdali karo, Ilaahayna uu ka magangeli karo, salaadiisiina aanay waxba noqon ahayn. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, can ibni Wahbin, Cabdullaahi bni Wahbin, can Mucaawiyata bni Saalix, Mucaawiya ibnu Saalix bni Xudayr, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala xadathanii Rabiicatu bnu Yaziid, Rabiica ibnu Yaziid Addimashqi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullah buu ahaa magaciisu, can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yusalli, isagoo tukanaya. Fasamicnaahu yaquulu, waxaanu maqlay isaga oo leh: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan gelaya. Uma qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: alcanuka bilacnati illaah, waxaan kugu nacdalayaa nacdasha Ilaahay, macnii waxaan kugu habaarayaa in Ilaahay naxariistiisa kaa fogeeyo. Halaathan, saddex jeer buu sidaa lahaa. Wa basata yadahu, gacantiisana uu fidiyey, kaannahu yatanaawalu shay-an, isagoo aad mooddo inuu wax tiigsanayo. Falamaa faraqa min asalaati, salaadii kolkii uu dhameeyey, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, qad samicnaaka, waxaanu ku maqalay, taquulu fi salaati, adigoo salaada dhexdeeda odhanaya.
Shay-an lam nasmacka taquuluhu qabla dalik, waxaanaan maqal adoo hore u odhanaya. Wa ra'aynaaka basadta yadaka, waxaanu ku aragnay adoo gacantaadiina fidiyo kala bixiyey. Qaala wuxuu yidhi: ina caduwa Allahi Ibliisa, cadowgii Ilaahay ee Ibliis ahaa, jaa bishihaabin min naarin, wuxuu la yimi dhimbiilo daba, liyajcalahu fii wajhi, si uu wejigayga u yeelo dabkaa uu igu saydho. Faqultu, dabadeedna waxaan idhi: acuudu billaahi minka, halaatha maraatin, saddex jeer baan sidaa idhi. Uma qultu, haddana waxaan idhi: alcanuka bilacnati illaah. Falam yastaakhir, muu dib uga bixin arrinkiisii, arrinkaa uu damacsanaa dib ugamuu bixinoo macnii kamuu joogsan, ay lam yata'akhar can maa araadahu bal tamaada calayhi. Halaatha maraatin, saddex jeer baan idhi: alcanuka bilacnati illaah, alcanuka bilacnati illaah. Uma deedna aradtu, waxaan doonay, an aakhudahu, inaan qabto. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, haddii aanay jirin ducadii walaalkayo Sulaymaan, la asbaxa, wuxuu noqon lahaa shaydaankaasi, muuthaqan, mid lagu xidhay, bihaa ay bilmadiinati, Madiina, la asbaxa marbuutan bilmadiina yalcabu bihi wildaanu ahli lmadiina, ay ku ciyaarayaan caruurta reer Madiini. Ducadaa Nebi Sulaymaanna waa ducadii ahayd: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Marka isagaa Ilaahay uu u sakhiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeedii ayuu Ibliis nacdalay oo uu acuudu billaahi minka yidhi. Markaa salaaddii arrintaasi inaanay waxba yeelahayn, waa xarbi iyo dagaal uu Ibliis la galay. Markaa khitaabkaa uu la khitaabay uu yidhi alcanuka bilacnat illah, kol haddii Ibliis hadalku uu ku socdo salaadiisaasi qofka waxba noqon mayso. Baabulkalaami fi salaa, wuxuu u baabiyey hadalka salaada dhexdeeda lagu hadlo iyo inaan la ogolayn oo salaaduna ay ku burayso. Qaala akhbaranaa Kathiiru bnu Cubayd. Markaa hadalkii dee maslaxad aanay dee keensanayn oo limaslaxati salaa qofku aan u hadal, waxa weeyaan salaadu way ku buraysaa, lama ogola. Qaala akhbaranaa Kathiiru bnu Cubayd Alximsi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Xarb Alximsi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Izubaydiyi waxa uu ka wariyey Muxamed ibn Lwaliid Azubaydi Alximsi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can Izuhriyi can Abi Salama ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila salaa, rasuulka Ilaahay baa salaadii u kacay. Wa qumnaa macahu, annana waanu la kacnay. Faqaala acraabiyun, nin reer miyaa yidhi, wahuwa fi salaati, isagoo salaadii ku dhex jira: allaahuma arxamnii wa Muxammadan, Ilaahay oo ii naxariiso aniga iyo Muxamed, walaa tarxam macanaa axadan, cid kalena ha noola naxariisanin, labada iyada u nagu koob naxariista. Falamaa sallama rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku kolkii uu salaamo naqsaday, qaala lilacraabiyi, reer miyigii buu ku yidhi: laqad taxajarta waasican, dhab ahaan waxaad soo cidhiidhiday arrin waasic ahaa. Yuriid, wuxuu u jeedaa raxmat Allaahi caza wajal, naxariistii Ilaahay ee ballaadhnayd ayaad soo cidhiidhiday. Dayaqta maa wasacahu Allahu bay ka dhigantay, wakhasasta bihi nafsaka duuna ikhwaanika min almuslimiin. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan Azuhri, wa saduuqun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi: axfadhu min azuhriy, Zuhri baan ka xafiday buu yidhi. Qaala akhbaranii Saciidun, Zuhrina wuxuu yidhi wuxuu ii waramay oo uu ii sheegay Saciid, waa Saciid bnu Lmusayab, can Abi Hurayrata, isagoo Abu Hurayre ka warinaya, ana acraabiyan dakhala almasjid fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala: Allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laqad taxajarta waasica. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur wa Alkawsaj qaala xadahanaa Muxamed bnu Yuusuf, Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, Qaala xadathana Alawsaaciy qaala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami, can Hilaal bni Abi Maymuna, wa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Caطaa bnu Yasaar can Mucaawiyata bni Alxakam Assulami radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inaa xadiidu cahdin bijaahiliya, waxaanu ku cusubnay jaahiliyadii. Fajaءa Allahu bilislaam, Ilaahay wuxuu la yimi islaamnimada. Wa ina rijaala mina, rag naga midi, yatatayaruuna, baasaysi bay sameeyaan. Qaala rasuulku wuxuu yihi: daaka shay-un yajiduunahu fii suduurihim, kaasi waa wax laabahooda un ay ka helayaan oo aan xaqiiqo ahayn. Falaa yasudannahum, yaanu ka joojinin muraadkoodii iyo dantoodii, yaanu ka joojinin baasaysigaasi, oo wax qofka iskaga soo dhacaya inuu wax iska sharaysto, laakiin yaanu camal gelinin oo aanu ka joojinin tatayurkaasi qofka muraadkiisii. Warijaalu minaa ya'tuuna alkuhaan, wuxuu yihi rag naga midina faaliyayaashay u tagaan, ile weli waa inaa xadiidu cahdin bijaahiliya waa kaa yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yihi: falaa ta'tuuhum, ha u tegina. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, warijaalu minaa yakhutuun, rag naga midi dhulkay jeexjeexaan oo ay calcalaamadiyaan, oo waa khuduuddii la jeexjeexayey, laga faalaynayey, wax laga eegayey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: kaana nabiyun min alambiyaai yakhutu, waxa uu ahaa nebi ambiyada ka midi, yakhutu, mid khadadka isticmaala, yastacmilu lkhata mucjizatan lahu, markaa khadkaa uu isticmaalayeyna mucjizay nebigaa u ahayd. Waa Nebi Idriis baa la yidhi, nebi kale waa lagu sheegay. Faman waafaqa khatahu, qofka waafaqa khadkii nebigaa, fadaaka ay fadaaka mubaaxun ama fadaaka jaa-izun, kaasi waa wax bannaan, laakiin dee wax la waafaqi karo kolkaa maaha. Marka waa wax mustaxiila lagu xidhay, wamaa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, adugu xalaal maahunbuu ka wadaa taasina. Qaala wuxuu yidhi: wabayna ana maca rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam fi salaa, anoo rasuulka Ilaahay maciisa ee kula sugan salaada dhexdeedii, id catasa rajulun min alqawmi, nin duulkii ka mida ayaa hindhisay. Faqultu, waxaan idhi: yarxamuka Allah. Faxadaqani alqawmu, markaa dee wuxuu toos ula khitaabay qof dadkii ka mida, yarxamuka Allah buu yidhi. Lama ogola, salaaduna way ku buraysaa. Qofkii hindhisay isagu u odhan karaa alxamdu lilah, laakiin dadka maqlaya ee salaada ku jira odhan maayaan yarxamuka Allah, ila isagii bay la khitaabayaan, waa kalaam ay kula khitaabayaan, salaadoodii way ku buraysaa. Faxadaqani alqawmu biabsaarihim, dadkii indhahay igu soo gubeen. Faqultu, waxaan idhi: waa thukla ummayaa, hooyadiin idinka goblantae, maa lakum tanduruuna ilaya, maxay iga soo eegeysaa? Qaala wuxuu yidhi: fadaraba alqawmu biaydiihim calaa afkhaadihim, qowmkii ama duulkii waxay ku garaaceen gacmahooda, bawdyadooday ku garaaceen, ni way aamusiinayaan, ille waa kan caadi ba u hadlay oo markii horena yarxamuka Allah ma yidhi, markii dambena qumaati buu usii hadlo, waa kan yidhi: waa thukla ummaya, maa lakum tanduruuna ilaya. Falamaa ra'aytuhum, kolkaan arkay, yusakituunii, inay aamusiinayaan, laakinii sakadtu, hase yeeshee waan aamusay. Falama insarafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dacaanii, rasuulku kolkii uu salaaddii ka baxay uu ii yeedhay. Biabii wa ummii huwa maa darabanii, aabbahay iyo hooyaday lagu furaye, huwa maa darabanii, imuu garaacin, walaa kaharanii, imanuu hiifin. Man taharanii bay ka dhigantay, alkahru iyo alintihaaru way isku dhadhow yihin, alqahru waalkahru wannahru mutaqaaribatu lmacnaa. Walaa sabanii, imanuu caayin. Maa ra'aytu, maan arag, mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, macallin hortii iyo dabadii ka tacliimin wanaagsan maan arag. Qaala wuxuu yidhi: ina salaatanaa haadihi, salaadeennan, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, uma habboono, looma ogola wax ka mida hadalka dadka. Inamaa hiya atasbiixu waltakbiiru wa tilaawatu lqur'aan, waxa loo ogol yahay ee salaada ku habbooni waa tasbiix iyo takbiir iyo tilaawatu lqur'aan. Nuskhadaha qaarna inamaa huwa tasbiixu bay dhigayaan, waltakbiiru wa tilaawatu lqur'aan. Waxaa ku habbooni waa tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan akhris.
Qaala wuxuu yihi uma طalactu ilaa ghunaymatin lii, waxaan haddana soo eegay xan yar oo adhiya oo aan lahaa oo tarcaahaa jaariyatun lii, addoon ii sugnaatay, ay raacaysay fii qibali Uxudin waljawaaniyati, xagga buurta Uxud iyo meesha Jawaaniye la yidhaahdo, waa meel magaceed oo buurta Uxud u dhowey, halkaa ku raacaysay adhiga. Wa innii dalactu, waxaan arkay buu, aan soo eegay buu yidhi, fawajadtu dhi'ba, waxaan helay yeygii oo qad dahaba minhaa bishaatin, neef kala tegey. Wa ana rajulun min bani aadama, aniguna dee nin bani aadamka un ka mid aan ahayoo aasafu waan cadhoodaa, aqdabu bay ka dhigantay, kamaa yasafuuna, siday u cadhoodaan. Fasakaktuhaa sakatan, addoontii baan dhirbaaxay. Uma insaraftu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan usoo gadoomo, aan u imi. Fa akhbartuhu, arrinkii baan uga warramay. Facadama dalika calaya, arrinkaasuu igu weyneeyo, wax weyn ayaa uu ka dhigay arrinkii dhirbaaxadaan addoontaa u geystay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, afalaa actiquhaa, ma xoreeyaa? Qaala wuxuu yihi: udcuhaa, u yeedh horta, imtixaan baa laga qaadayaa. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi addoontii, laba su-aalood buu weydiiyey: ayna Allahu caza wajal, Ilaahay xaggee buu joogaa? Qaalat waxay tidhi: fi samaa, cirka, fi samaa, cala asamaa, ama fi samaa, fi lculuw. Qaala wuxuu yidhi: faman ana, aniguna yaanahay? Qaalat waxay tidhi: anta rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa tay. Qaala wuxuu yidhi: innahaa mu'minatun, waa mu'minade, faactiqhaa, xoree. Marka imtixaankii markay ku baastay, jaa'isadii waxay noqotay innahaa mu'minatun faactiqhaa, waa mu'minad, oo rasuulkii baa uga makhraati kacay mu'minada inay tahay, xoree buu yidhi. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa maqsuudka uu dee sheekhuba u keenay oo inaan loo ogolayn salaada dhexdeeda hadalka dadka, inaan loo ogolayn oo salaaduna ay ku burayso. Waxaa kaloo xadiidku fawaa'id fara badanna wayna tusaya. Waxaa ka mid ah su-aashaasi inay tahay su-aal saxa oo mashruuca, oo rasuulkuna sala allahu calayh wasalam addoontaa u weydiiyey ayna Allahu caza wajal, dadkana la weydiin karo. Jawaabta saxaahina waa sidaa ay ku jawaabtay, rasuulkuna uu u saxay, fi samaa, cala asamaa, ama fi samaa, fi lculuw. Marka waa la weydiin karaa dadka su-aasha ayna Allahu caza wajal, Ilaahay xaggee ayuu joogaa. Markaa dad badan baa dura su-aashaas oo yidhaahdaa laysma weydiin karo ayna Allahu caza wajal, oo dee diidan culuwiga Ilaahay, sarraynta Ilaahay. Qaarna waxay odhanayaan culuwiga Ilaahay waanu sugaynaa, laakiin Ilaahay haddana meella kuma sheegayno. Markaa dee way isburinayaan haddana. Dee waa taa ay ku jawaabtay addoontaasi fi samaa, rasuulkuna uu qiray. Dee daliiladii kale, qur-aan iyo xadiid, ijmaacii, fitradii wanaagsanayd, caqligii saliimka ahaa, wixiiba waxay tusayaanuun sarraynta Ilaahay daatan wa qadran wa qahran, intaba uu sarreeyo daat ahaan iyo derajo ahaan ama mansil ahaan, iyo sidoo kale inuu u sarreeyo awood ahaanba. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud, wa Abu Mascuud, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalid Albajali, hiqat habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Alxaarith bnu Shubayl, Alxaarith ibnu Shubayl Albajali isaguna weeyaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Can Abi Camrin Ashaybaniy wa Sacd bnu Iyaas, can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu yukalimu saaxibahu fi salaa, ninku wuxuu ahaa mid la hadla saaxiibkii salaada dhexdeeda, bilxaajati, danta iyo muraadkiisuu kala hadli jiray, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wakhtigii rasuulka, xataa nazalat hadihi alaayatu, ilaa ay aayaddani soo degtay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaaliya salaadaha, salaada fadliga badanna ilaaliya, waa salaadii casar, Ilaahay isu taagay idinkoo aamusan. Fa umirnaa, waxaa nala amray, bisukuuti, aamus. Markaa qaanitiina waa saakitiina, macnayaal badan oo kalena waa lagu macneeyey. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar, hiqatun, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadathana bnu Abi Ghaniya, wasmuhu, magaciisuna waa Yaxya bnu Cabdilmelik Yaxya bnu Cabdilmelik baa magaciisa la yidhaahdaa, waa saduuqun lahu afraad buu yihi xaafidku. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud fa fi lmaraasiil. Waalqaasimu bnu Yaziid Aljarmiy waxaa wada warinaya oo uu ka wada warinaya Ibnu Abi Khaniya iyo Alqaasim ibnu Yaziid Aljarmi, waa hiqatun akhraja lahu Annasaa'iy. Can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri. Can Zubayr bni Cadiy, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Kulthuum, waa Kulthuum ibnu Calqama, Kulthuum ibnu Calqama hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Wa hada xadiidu Alqaasim, kana waa xadiidkii Alqaasim ibnu Yaziid Aljarmi, ilay laba ayuu ka wada warinayay Moxamed ibnu Cabdillahi bni Camaar ibnu Abi Khaniya iyo Alqaasim. Marka lafdigii Qaasim weeyaan buu ka wadaa kuwa Qaasim wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aati nabiya sala allahu aleyh wasalam, mid u imaada nebiga, wahuwa yusalli, isagoo oo tukanaya. Fa nusallimu calayhi, waanu salaami jirnay. Fayaruddu calaya, wuu iga celin jiray salaanta, uu iga qaadi jiray. Faataytuhu, waanu imi, fasallamtu calayhi, waan salaamay, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Falam yarudda calaya, salaantii igama celin. Falamaa sallama ashaara ila alqowm, markuu salaama naqsaday dadkii wuxuu u tilmaamay oo dadkiibu wuxu tilmaamay oo wuxuu sheegayoo faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, yacni wuxuu u jeedaa, axdatha fi salaa, salaadii wuxuu ku soo darisiiye oo macnihii ku keenay, anlaa takalamuu, inaydaan hadlin. Waxa salaadii uu u jideeyey oo uu ku keeno u muujiyey inaydaan hadlin ilaa bidikri illaahi wamaa yenbagii lakum, dikriga Ilaahay iyo wixii dee idiin habboon mooyaane ee macnihi laydiin jideeyey, waa Qur-aankii iyo wixii la akhriyayey. Wa an taquumuu lilaahi qaanitiin, iyo inaa Ilaahay isu taagtaan idinkoo aamusan. Qaala akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Caasim, Caasim ibnu Bahdala weeyaan, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallimu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaanu salaami jirnay, fayaruddu calayna asalaam, salaantuu naga qaadi jiray, xataa qadimnaa min ardi alxabasha, ilaa aanu ka nimi ardulxabasha. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, falam yaruddahu calaya, salaantii igama celin. Faakhadanii, waxay qabtay, maa qaruba wamaa bacuda, macnihii werwer baa ay qabtay buu ka wadaayo, aan ka werwarsanahay, maa qaruba, wixii dhowaa, wamaa bacuda, iyo wixii fogaa, macnihii axwaashayda wixii hore ee hore aanu sameeyey iyo wixii dhowaa ee dambe, wixii oo dhan ka fikirka aan ka fikirayo ayaa i qabsaday buu yidhi. Talo maxaa u sababa salaantanuu kaa celin waayey? Aad baan u werwaray buu ka wadaa. Maxaa aan ka werwarayaa? Maa qaruba wamaa bacuda, axwaashayda wixii dhowaa iyo wixii fogaaba. Fajalastu, waan fadhiistay, xataa idaa qada salaa, ilaa uu salaadii dhameeyey. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha yuxdithu min amrihi maa yashaa, Ilaahay wuxuu keenayaa xagga arrinkiisa wuxuu doono. Wainahu qad axdatha min amrihi, wuxuu ku keenay amarkiisa, anlaa yutakallama fi salaa, salaadii dhexdeeda inaan lagu hadal. Baabu maa yafcalu man qaama min ithnatayni naasiyan walam yatashahad. Halkanuu iminka sahwigii ka bilaabaya, abwaabtii sahwiga sheegaysay. Marka abwaabtaa hore oo dhami sahwiga dee may ka hadlahayn, guud ahaan kitaabkuna kitaabu sahwi buu ahaa. Markaa tarjamadu halkanay ku wacantahay in halkan laga bilaabo, oo abwaabta uu sahwiga kaga hadlaya waa laga bilaabo baabka 21aad ilaa baabka 28aad laga gaadho. Baabu maa yafcalu, wuxuu u baabiyey wuxuu samaynayo, man qaama min ithnatayni, qofka ka kaca laba ragcadood, naasiyan, isagoo is-ilowsan, walam yatashahad, aana taxiyaadsan. Laba ragcadood markuu tukaday, ragcaddii saddexaad uu istaagay uun isagoo aan ataxiyaadsan, ile waxay ahayd laba markuu tukado inuu atixiyaadsado, muu atixiyaadsane, uu kacay, uu istaagay. Sababaha keena sujuudu sahwiguna waa saddex: aziyaadatu wannaqsu washaku, waa saddexdaas sababood. Saddexdiiba abwaabtan uu inoogu keenayaa. Baabkan iminka ugu soo horeeya wuxuu ku keenayaa naqsiga. Sababta naqsiga ah waa iyadoo salaadii wax ka mid a la dhimo, la nuqsaamiyo, oo iminka ataxiyaadkii dhexe ayaa la nuqsaamiyey. Wuxuu ku keenayaa xadiidka Ibnu Buxayna, Cabdullahi Ibnu Buxayna, Oo waa labadan xadiid ee baabkan uu ku keenayaba Cabdullaahi bnu Buxayna ayaa warinaya. Wasujuudu fiihi qabla salaam, haddii sababtu ay tahay naqsi, sujuudu sahwigu waa salaamo naqsiga ka hor. Labada xadiid baanaynu ku arki doonaa. Sababta labaad ee sahwigu waa ziyaada, in salaadii wax dheeraada oon ka mid ahayn lagu soo daro. Waxaa iyana uu ku keeni doonaa oo ku soo arooray xadiidka Abu Hureyra ee fii qisati Dhilyadayn ku saabsan, oo weliba ku soo celcelinaya riwaayaadkiisa. Wasujuudu fiiha bacda salaam, kol haddii ziyaado ay salaadii ku timaado oo sababta sahwigu ziyaado tahay, salaamo naqsiga kadib ayaa sujuudu sahwiga lala imanayaa. Sababta ugu dambaysaana waa shaki, waa qofkii oo shakiya salaada dhexdeeda. Waxa iyana ku yimi xadiidka Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hureyre, waynoo iman doonaan. Wasujuudu fiihi qabla salaam, shakigana waxaa la sujuudaa haddii salaada shaki ku yimaado salaama naqsiga ka hor. Adugu waa saddexdaa xaaladoodun, laba jeeroo qabla salaam, salaamo naqsiga ka hor la sujuudayo, iyo xaalad la sujuudayo bacda salaam. Haddii salaadii ziyaada ay ku timaado ayuunbaa bacda salaam sujuudu sahwiga lala imanaya, labada kalena qabla salaam baa lala imanaya. Intaasuu inoo soo wadaa abwaabtan soo socota. Marka baabkan hore waa iyadoo salaadii nuqsaani ay ku timi. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin, waa Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan Alacraj waa Hurmuz, can Cabdillaahi bni Buxayna radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rakcatayn, rasuulka Ilaahay wuxuuna tukiyey laba ragcadood. Uma qaama, dabadeedna uu kacay, falam yejlis, manuu fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way la kaceen. Oo hadduu imaamkii dee intuu istaago qumaati weliba uu isu taago, ma soo noqonayo fadhigii, dib uguma soo noqonayo, waayo rukni buu kolkaa galay. Falamaa qadaa salaatahu, kolkuu salaadiisii dhameeyey, wa nadarnaa tasliimahu, oo aanu sugnay salaamo naqsigiisa, kabara, uu takbiirtay. Fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, qabla tasliimi, salaamo naqsiga ka hor. Uma sallama, uu salaamo naqsaday. Kol haddii dee nuqsaan ay meeshii timi oo uu salaadii wax ka dhamay, sujuudu sahwigii wuxuu noqday qabla salaam. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Yaxya bni Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Cabdillaahi bni Buxayna can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaama fi salaati, salaadii dhexdeedii buu kacay, wa calayhi juluusun, iyadoo fadhi lagu leeyahay, macnihii fadhigii dhexe ee ataxiyaadkii dhexe ahayna isagoo aan samaynin. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, qabla tasliim, salaamo naqsiga ka hor. Baabu maa yafcalu man sallama min ithnatayni naasiyan watakallama. Wuxuu u baabiyey wuxuu samaynayo man sallama min ithnatayni, qofka ka salaamo naqsada, min ithnatayni, laba ragcadood, naasiyan, isagoo islowsan, watakallama, dabadeedna hadla. Oo laba ragcadood markii uu tukaday salaadii, tusaale ahaan rubaaciga ahayd oo kale, ayuu salaamo naqsaday, naasiyan, isagoo ilowsan, watakallama, waanuu hadlay. Markaa sababtii labaad ee ziyaadada ayuu halkan iyana inooga gelayaa. Xadiidka Abu Hureyre uu riwaayaadkiisa kusoo celcelinayo ee ku saabsan qisada Dulyadayn ayaa ku soo arooray. Markaa ziyaada salaadii ku timi, ziyaadada ku timina waxa weeyaan salaamo naqsiga dee dhexe, ile intuu laba ragcadood tukaday ayuu salaamo naqsaday, deedna markii la xasuusiyeyna labadii ragcadood ee kale ayuu la yimi. Labadii ragcadood markuu la yimi kadib ayuu sujuudu sahwigii sameeyey. Markaa ziyaadada ku sugani waxa weeyaan salaamo naqsigaa dhexe uu la yimi, ile markuu laba la yimi ayuu salaamo naqsaday, salaamo naqsigaasaa markaa ziyaada ah. Halkaasaa deedna culimmadu ay ka qaateen haddii salaada ziyaado ay ku timaado, waxa weeyaan bacda salaam, salaamo naqsiga kadib baa sujuudu sahwiga lala imanayaa. Ile markii la xasuusiyey labadii ragcadood ee dhinaa iyaga uu la yimi, markaa afartii ragcadood sidaasay ku dhammaystirmeen. Laakiin qodobka dheeraadkii waxa weeyaan salaamo naqsiga dhexe uu la yimi. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, waa saduuqun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadathana bnu Cawn wa Cabdullahi bnu Cawn can Muxamed bni Siriin qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Sallaa bina nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaana tukiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, mid ka mida labadii salaadood ee gelinka dambe, waa duhurkii iyo casarkii mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra: walaakinii nasiitu, hase yeeshe waan iloobay tii ay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa binaa rakcatayn, rasuulku laba ragcadood buuna tukiyey. Uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday. Fandalaqa ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjid, wuxuu u kacay xagga qori weyn oo lagu goglay masaajidka dhexdiisa tiirsanaa. Faqaala biyadihi calayha, gacantiisa ayuu ku dangiigsaday. Qaaladani waa imaka bimacnaa facalay ka dhiganto, ittakaa biyadihi calaa tilka alkhashaba, qorigaa weyn ayuu ku dangiigsaday. Faqaala biyadihi ay fataka'a biyadihi, gacantiisiibuu ku dangiigsaday, calayha ay calaa tilka alkhashaba, kaannahu khadbaanu, iyadoo aad mooddo inuu cadhaysan yihi. Wa kharajat isaracaanu, dadkii degdegi jirayna way baxeen. Asaracaanu waa bifatxi siini waraa, hum lmusricuuna ila alkhuruuj, waa dadka markaba yaace kabaha qaata. Waxay ka baxeen min abwaabi lmasjidi, albaabadii masaajidka. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen daydna dadkii: qusirat isalaatu, salaadii waa la gaabiyey. Wa fi lqowmi, qowmkana waxaa ku jiray Abubakrin wa Cumar. Fahaabaahu, way ka haybadaysteen, an yukallimaahu, inay la hadlaan. Wa fi lqowmi rajulun, qowmka waxaa ku jiray nin fii yadayhi tuul, gacmihiisa dheeraani ay ku sugan tahay, gacma dheeru ayaa la odhan jiray Dulyadayn. Qaala wuxuu yidhi, kaana yusamaa Dalyadayn baa lagu magacaabi jiray, gacma dheere. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, anasiita? Ninkaasaa rasuulka la hadlay oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, miyaad ilowde? Am qusirat isalaatu, mise waa la gaabiyey salaadii? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: lam ansa, maan iloobin, walam tuqsar isalaa, lamana gaabin. Oo de isagu markaa ma xasuusno, wuxuu haystaa inuu dhammaystiray. Qaala wuxuu yihi, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: akamaa qaala Dulyadayn, ma sida gacma dheere uu yidhi ba arrinku? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa. Fa jaa'a, uu yimi rasuulku, fasallaa alladii kaana tarakahu, wixii uu ka tegey ayuu tukaday, waa labadii ragcadood ee uu ka tegey. Fasalla aladii taraka bay nuskhadaha qaarna dhigayaan. Uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday. Uma dabeedna kabara, uu takbiirtay salaamo naqsigii kadib. Fasajada, wuxuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw adwala, ama ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor uga soo qaaday. Wa kabara, u takbiirtay. Uma kabar, haddana uu takbiirtay. Uma sajada mithla sujuudihi aw adwala, waa sujuuddii labaad. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u soo qaaday. Uma kabara, dabadeedna uu takbiirtay. Uma kabara, dabadeedna uu takbiirtay. Kol haddii salaadii ziyaado ay ku timi, sujuudu sahwigii wuxuu la yimi bacda tasliim, salaamo naqsigii kadib. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa sujuudu sahwiga in sida sujuudda kale un loo sujuudayo, adkaar gooniyana aanay lahayne, sida dee sujuudaha kale adkaarta la akhriyun baa la akhriyayaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi qaala xadathana Ibnu Lqasim wacabdiraxmaan Ibnu Lqasim Alcutaqi, hiqat, akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Can Malikin qaala xadathanii Ayub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam insarafa min ithnatayn, laba ragcadood buu salaadii kaga baxay. Faqaala lahu Dulyadayn baa ku yidhi: aqusirat isalaatu am nasiita ya rasuula Allah? Salaadii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday ya rasuula Allah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asadaqa Dulyadayn? Ma run buu sheegay? Faqaala annaasu: nacam, haa bay yidhaahdeen dadkii. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu istaagay. Fasalla ithnatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, dabeedna uu salaam naqsaday. Uma kabara fasajada mithla sujuudihi aw adwala. Uma rafaca ra'sahu uma sajada mithla sujuudihi aw adwala uma rafaca. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Malik can Daawuud bni Lxusayn. Daawuud ibn Lxusayn waa hiqatun ilaa fi Cikrima, markuu Cikrime ka warinaya ayuun baanu ahayn hiqo. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Sufyaana mawla bni Abi Axmed waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, annahu qaala, inuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata baan maqlay oo yaquulu leh: sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey, salaata alcasri, fasallama fii rakcatayn, laba ragcadood buu ku salaama naqsaday. Faqaama Dulyadayn baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: aqusirat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, yaa rasuula Allah, am nasiita? Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kullu daalika lam yakun, waxaasoo dhami may ahaanin oo may dhicin, macnii ma xasuusna markaa isagu waa damaysay buu isleeyahy.
Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana bacdu dalika yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, arrinkaa qayb ka mida ahaaday, ama salaadii waa la gaabiyey ama dee waad ilowday adigu, arrinkaasi u jiraa. Faaqbala rasuulullahi sala allahu alay wasalam cala annaas, rasuulku dadkii buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Ma run buu sheegay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nacam. Faatama rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu dhammaystiray, maa baqiya min asalaati, salaada wixii ka harhsanaa. Uma sajada, uu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo oo fadhiya, bacda tasliimi, salaama naqsiga kadib. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Cubaydillaah Alghaylaani Albasri, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Bahzu bnu Asad, Bahzu bnu Asad Alcami, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Shucba can Sacd bni Ibraahim, Sacd ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeyaan, hiqatun faadil, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Annahu samica Abaa Salamata ayuu maqlay, yuxadiثu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam sallaa salaata duhri rakcatayn, inuu tukaday salaadii duhur laba ragcadood, uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: aqusirat isalaa, miyaa la gaabiyey salaadii? Faqaama, rasuulku uu kacay, fasallaa rakcatayn, uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday, uma sajada sajdatayn. Qaala akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad, waynu soo maray, almulaqab bizuqba, naanaystiisa Zuqba la yidhaahdaa, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud والنسائي وابن ماجه. Qaala xadathana Leyth can Yaziid bni Abi Xabiib can Cimraan bni Abi Anas. Cimraan ibnu Abi Anas waxa weeyaan Alqurashi Alcaamiri, Cimraan ibnu Abi Anas Alqurashi Alcaamiri, hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu fi Ladab almufrad ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam sallaa yowman, maalin buu tukaday, fasallama fii rakcatayn, uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Faadrakahu, waxa gaadhay du shimaalayn. Marka waa isku mid, Dulyadayn iyo Dushimaalayn labadaba waa la yidhaahdaa uun. Marka gacmihiisaa dhaadheer un baa loogu bixiyey, waa isku nin uun kolkaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, anuqisati salaatu, salaadii miyaa la nuqsaamiyey, am nasiita, mise waad ilowday? Faqaala wuxuu yihi: lam tunqasi salaatu, salaadii lama nuqsaamin, walam ansa, manaan iloobin. Qaala wuxuu yihi: balaa waladii bacahaka bilxaqi, maya arrinkaasi uu jiraa, allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartee. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: asadaqa Dulyadayn? Qaaluu nacam. Fasallaa binnaasi rakcatayn, dadkii laba ragcadood buu tukiyey. Marka waa lasoo ikhtisaariyey xadiidka. Markuu labadii ragcadood dee tukiyey kadib buu salaamana ayuu la yimi sujuud sahwigiina. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Muusa Alfarwi, laa ba'sa bihi, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Damra, marka Abu Damrahana ah Anas ibnu Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Abu Salama can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: nasiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu iloobay, fasallama fii sajdatayn, wuxuu ku salaama naqsaday laba ragcadood, fii sajdatayn waa fii rakcatayn. Faqaala lahu Dushimaalayn baa ku yidhi. Dushimaalayn sida aynu sheegnay, sida raajixa waa Dulyadaynun. Aqusirat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, am nasiita, mise waad ilowday, ya rasuula Allah? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: asadaqa Dulyadayn? Qaaluu nacam. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu kacay, faatama salaa, salaaddii buu dhammaystiray. Marka waa lasoo ikhtisaariyey, kanna sujuudu sahwigiina uu kasii dambaysiiyey in weeyaan. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Raafic Annaysaburi Alqushayri Annaysaburi qaala xadahanaa Cabdurazaaq, Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, Macmar ibnu Rashid, can Izuriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abi Bakr bni Sulaymaana bni Abi Xathma, wa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Bnu Maaja. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday, alduhra aw alcasra, labadaa mid ahaan, waa shakun min araawi. Fasallama fii rakcatayni, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Wansarafa, uu gadoomo, salaadii uu ka baxay oo uu tegey. Faqaala lahu Dushimaalayn ibnu Camr ayaa ku yidhi: anuqisat isalaatu am nasiita? Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: maa yaquulu Dulyadayn? Muxuu leeyahy Dulyadayn? Faqaaluu waxay yidhahdeen: sadaqa, run buu sheegay yaa nebiy Allah. Faatama bihim arakcatayn alatayni naqasa, labadii ragcadood ee uu dhimay ayuu u dhammaystiray.
Qaala akhbaranaa Abu Daawuud, waa Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, hiqat xaafid, akhraja lahu النasaa'iy. Qaala xadathana Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim الZuhri, hiqat faadil, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathana abi, aabihiina waa Ibraahim ibnu Sacad weeyaan, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Saalix, Saalix ibnu Kaysaan, can Ibni Shihaab ana Abaa Bakr bni Sulaymaana bni Abi Xathma akhbarahu, inuu uga warramay, annahu balaqahu, inuu soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam sallaa rakcatayn, inuu tukaday laba ragcadood. Faqaala lahu du shimaalayn baa ku yidhi naxwahu, hadalkaa hore oo kale. Qaala Ibnu Shihaab: akhbaranii hada alxadiid Saciid bnu lmusayab can Abi Hurayra. Qaala wuxuu yihi: wa akhbaraniihi Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan wa Abu Bakr bnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith wa Cubaydullahi bnu Cabdillaah, intaasiba way ii sheegeen. Marka waa weeyaan kuwa horun buu la mid yahay. Adigu riwaayaadkii xadiidkaa Dulyadayn ayuu ku soo celceliyey. Waxaana weeyaanuun kol haddii sababta sahwigu ziyaado tahay, bacda salaam, salaamo naqsiga kadib baa sujuudu sahwiga lala imanayaa. Marka laba sababood baynu haynaa, naqsigii iyo ziyaadadii. Shakigii baa inoo hadhay, shakiguna isaguna waa qabla salaamun, salaamo naqsiga ka hor ayaa sujuudu sahwiga lala imanayaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.